Daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta bulshada ee Somali Bridge. Maanta waxaa marti noo ah Maxamed Cali oo ah khabiir caafimaad oo ka shaqeeya caafimaadka dadweynaha Seattle iyo King County, Washington. Iyada oo ay dhammaanayso xaaladda degdega ah ee caafimaadka dadweynaha bisha May 11-keeda, Maxamed waxa uu nala wadaagi doonaa khibraddiisa iyo aragtidiisa ku aadan waxa ay tani uga dhigan tahay mustaqbalka COVID-19, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ka wada xaajoon doonaa saameynta ka iman karta qaadista xayiraadaha, agabka iyo taageerada ay bulshada u hayso, iyo sida aan dhammaanteen uga wada shaqayn karno caafimaadka iyo badbaadada bulshada. Dr Maxamed, kusoo dhawow warbaahinta Somali Bridge.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay. Runtii aad baan ugu farxsanaa in mar kale u kulanno barnaamijka Somali Bridge.
Bisha May 10-keeda waxaa soo afjarmi doona gurmadka caafimaadka dadweynaha. Maxaad nooga sheegi kartaa?
May 11-keeda, hadduu Alla idmo, maraan saa u fogeyn, waxaa soo xirmi doona oo soo afjarmi doona barnaamijkii public health emergency-ga ee soo socday muddo 3 sano. Mar haddii si loo fiiriyo, waa hadda arrin guul ah oo in la gaarayo oo barnaamijkii, maxaan ku rahdaa, public health emergency-ga la xirayo. Kadibna waxaa kaloo iyana meesha ku xadfan oo ku jirta iyana waxyaalo badan oo faa'iidooyin ah oo la socday barnaamijka ayuu isna la hari doonaa. 3 sanay qaadatay in barnaamijkan uu socdo. Taana waxay dadweynaha waxaan doonayaa inaan u sheego, marka emergency oo dhacdo oo public health oo sidii COVIDkii oo dhacay oo kale, dowladda Maraykanka waxay leedahay Public Health Act wax la yidhaahdo oo dowladdu ay isticmaasho si ay markaa u mobilize garayso resource fara badan oo dowladdu ay ugu talagelayso, taasoo keenaysa dowladda oo dhan inay wada shaqayso. Marka taa baana dhacday 3dii sane ee lasoo dhaafay. Haddana dowladdu waxay go'aan ku gaadhay, maadaama xaalado badan isbedeleen oo COVIDkii case-kii ay hoos u dhaceen, geeridii ay yaraatay, in, maxaan kula, dawooyin badan la helay, marka cudurkii inuu ka gudbo wuxuu ahaan jiray oo u gudbo markaasi nooc kaleoo health care ah oo markaa inuu noqdo endemic wax loo yaqaano oo nolosha caadiga ka mid noqdo.
Sidee u saameyn doontaa bulshada Soomaaliyeed xayiraadaha la qaaday? Maxayse yihiin qorshaha iyo tallaabooyinka la jideeyey ee lagu sugayo amniga bulshada?
Dadkayaga waxay ka mid yihiin dad badan oo waddankan mar dhow yimid oo Ameerikaanka cusub oo ay dhici kartaa dhaqaalahooda inuu hooseeyo, low income ay yihiin. Marka dadka noocaas oo dhan oo qaxootiga iyo soo galootiga ay u badan yihiin, oo Soomaali keliya gaar kumay aha, dadka badanaaba isticmaala Medicaidka waxaa loo yaqaano ee caafimaadka dowladdu ay bixiso iyo SNAP iyo waxyaalo badan oo markaasi faa'iidooyin ah oo la socday barnaamijka ayaa laga yaabaa una badan tahay in uu markaa go'o. Haddii uu go'o, dadka iyaga waxay noqonayaan dadkii markaa ay saameynta ku yeelato. Waxaan rajaynaynaa inay jiri doonaan habab kale ee gobolka hadda annaga aan degannahay, Washington State, haddii ay dhacdo dad badan oo runtii ay saameyn ba'an ku yeelatay, in ay lasoo xiriiraan organizationkeena oo kale si wax loogu qabto dadkeena.
Dhammaadka xaaladda degdega ee caafimaadka dadweynaha ma keeni doontaa hoos u dhac ku yimaada tirada kiisaska COVID-19 ee bulshada Soomaaliyeed, mise waxaad is leedahay kiisasku dib ayay usoo laba kaclayn karaan?
Way dhici kartaa, waxyaala laga baqayay ku jirtaa. Cudurkii ma dhammaan, cudurkii waa jiraa. Maalin kasta hadda boqolaal qof oo Maraykan baa dhinta. Cudurkii annagu naga maqan yahay ama aduu kaa maqan yahay, laakiin qof kale ku maqan yahay. Cudurkii waa sidii hargebkii oo kale noqday, dad badan baa u xanuunsada. Maalintii kastaaba, maxaan ku intaasoo tobaneeyo kun ayaa uu ku dhacaa, dad badan baa cusbitaalka u seexda, dadna way u dhintaan. Marka haddii la qaado baaritaankii, kasoo qaad free baaritaankii haddii uu go'o, marka waxaa yaraanaysa dad badan markoodii horeba haddii freega aysan ka faa'iidaysanayn, maanta oo la qaado isagiina in ay iyagoo qaba inay masaajidoodii, xaafadahoodii, guryahoodii ay la joogaan, dadkiina ay qaadsiiyaan. Waxaan ka baqayaa markaa duqeydeennii, waalidkeennii, dadka liita, dadka, maxaan ku rahda, immunocompromise-ka ah ee cudurkan aadka ugu liita, in ay dhacdo in bulshooyinka teen oo kale ah inuu ku faafo. Marka arrintaas waa cabsida jirta, maadaama faa'iido badan oo baaritaanka ah waagii hore waxaanu haysanay, markaa iska shakisidba waxaad tegaysa xarunta kuugu dhowo isbaarista ah. Marka baaritaankii haddii uu yaraado, xitaa waxaa dhici karaysa midkaan hadda maanta intaa farmasiga aad tagtid aad iska soo qaadanaysid, isbaaraysid ee home testiga ah, in isagana marka uu go'aa dhici karaysa. Marka taana waa waxyaalo badan oo dadka iyaga saameyn ku yeelan kara.
Waa maxay macluumaadka iyo taageerada ay heli doonaan bulshada Soomaaliyeed si ay ula jaan qaadaan isbedelada inagu soo wajahan ee COVID-19, tusaale ahaan helitaanka tallaalada, kuwa iska baarista iyo adeegyada daryeelka caafimaadka?
Tallaabada ugu horeysa waxay tahay horta wacyigelin.
Iyo dadka awareness-kooda inuu kor loo qaado, dadka la ogeysiiyo in xaaladdu ay isbedeshay oo cudurkii laga gudbay oo xaalad kale loo gudbayo. Taa waxay noqonaysaa marka insurance wax la yidhaahdaa jira. Qofkii Medicaid leh Medicaidkiisu isticmaalaya, qofkii, maxaan ku rahaa, Medicaid, Medicare kale, duqeyda, maxaan ku rahaa, 65-ta ka weyna iyana kooda isticmaalayaan. Faa'iidooyin baa jira oo kuwaa la socda oo ilaa iyo sanad kale sii soconaya. Sanadda dambe ee 2024-ka Sebtembar 30-keeda ayay ku egyihiin faa'iidooyin badan oo dadka u gaarka ah. Laakiin wixii ka dambeeya hadda waxay noqonaysaa sidii qof kasta oo insurance u isticmaalayo. Dad waxaa jira aan labadaaba haysan ee haysta private insurancega. Dadkaasa waxaa dhici karaysa in copay wax la yidhaahdo in ay la kulmaan, oo mar kasta oo ay baaritaan ama tallaal ama, maxaan ku rahda, dawowa ay cusbitaalka u baahdaan oo COVID ku lug leh in ay qayb ka noqdaan culays kusoo kordhaya dhici karaysa. Laakiin dadka iyaga ilaa iyo hadda, dadka Medicaid-ka ah runtii waa ogaan, waa inay wacyigooda sarreeyo, waa faa'iidooyinka jira meelaha waa in wax looga raraadiyo. Laakiin faa'iidooyinka badankooda waxay go'ayaan May 11-keeda ooba 2 wiig waxaan dhammayn naga xigto.
Dhammaadka xaaladda degdega ee caafimaadka dadweynaha sidee bay u saameyn doontaa dhaqaalaha iyo ganacsiga bulshada Soomaaliyeed? Taageero nooceese ayay heli karaan qaybaha ay saamaysay?
Cudurkan markii de public health emergency-ga keliya ma ahayn xaaladda caafimaad keliya, tallaal iyo keliya ma ahayn. Waxaa la socday dhaqaalo fara badan, maxaa yeelay dad badan baa shaqo la'aan ku dhaceysay, dad badan bay, maxaan ku rahdaa, shaqo siyaabo badan ugu imaanayay. Mar waxaa jirtay oo unemployment checks iska socdeen. Dad badan baa, maxaan ku rahaa, cunnada loo kordhiyey, cunnada faa'iidada dadka SNAP-ka qaato kale ee food stamp-ka wax loo yaqaano. Hadday qaadan jireen intaa waa loo labalaabay ama, maxaan ku rahdaa, waa loo kordhiyey, maxaa yeelay waxaa la ogaa reeruhu inay dhaqaalo la'aanay ku dhacayso. Marka SNAP-kii wixii la kordhiyey, Ilaah waa ku roon yahay, WIC-gii oo kale dadka, maxaan ku rahdaa, waa loo kordhiyey hooyada iyo dhallaanka faa'iidooyinka ay helaan. Waxaa kaloo jirtay dad badan oo marka ay xanuunsadaan oo kale one week, 2 week, 80 hours oo free ah baa jirtay. Marka waxaasoo dhan baa go'aya. Marka waxay noqonaysaa qofka haddii uu xanuunsado ee uu sick noqdo in aanu helin hay'addii uu shaqaynaya inaysan helin meel lacagtii laga kabo. Marka waxaasoo dhan baa haraya oo lacagtan ay la socotay. Marka dhaqaale aad iyo aad u fara badan oo dadka qaarkood xitaa markii lacagtu ay kayru caadi noqotay ay dhacday in mararka qaarkood waxyaala misappropriation loo yaqaano ay inay ay marka wixii dhan baa haraya. Calaa kulli xaal, Cabdiraxmaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Cali.
Adaa mudan, Cabdiraxmaan.